Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha kasoo qayb galay, marti sharafta iyo maaragtay wax muddo noogu dambeysay oo halkan laga dhigay wacdaraha tiim Xagadheer ah iyo abwaankii iga horreeyey. Waxaan wadaa maaso ee aan ugu magac daray "Daayartii Dayac Ayaa Baday". Maasidan waxaan sameeyey bilo ka hor, waxaana u qasbay waxay ahayd tacaddi iyo maaragtay rafaad ka muuqdo daayarta ku nool saddexda xero aan arkay. Maasidan waxaa igu dhiirigeliyey nin aan walaalnahay, Faaliha Dhadhaab. Waxaana leeyahay: imisaa daayartii la dilo la daayacay, imisaa daayartii dugsi iyo qur'aan iyo wax ka dhiibo waayeen, daroogiyo xashiishiyo darbeyada la jiifaan. Dunidaanan joognaa way daaro weyntee, dalalka adduunyada dayac way u diideen, daayartii daneeyaan. Waa su'aal daweyne, kuwen ayaa dayac baday. Daa'im waa Ilaahay, uma waayin awoode darajo uu ku siiye, balse aduu ku eegi inaad u diirnahayso. Dadkayga Soomaaliyeed damiirkii yaa la degay, miyaan diirnaxa lahayn? Hadduu daa'im uu ku siiyey dolar iyo diinaar badan, dabkaagana lagu shidaayo, kuwaa jiran aan awoodin, dabkana aan loo shidaynin, hooyada daalan ee rafaadsan, waayeelka darxumada u jiifa, maskiinkaa dalaadhacaya, dalkoodii madax bannaanaa horta yaa duuga dumiyey? Miyaan dowlad Soomaaliyeed dadkani u diirnaxi lahayn? Miyay dadka isku danqanayn? Daayartii intii la qaado badweyn lagu daadinaayo, inbuu magafaha qafaashan jirkooda kala qaybinaayo, inbuu dalalkaa shisheeye ka iibsanay oo ku taajiri. Abwaanada daada weyn, abwaanada daada weyn, Xasan Dhuxul ugu horeeyo, intaad dood kali wadaagtaan, wixii gabaydi ku daahsoonaa dibadda aad soo dhigtaan, daayartii halooba doodo, wadaadada diintana culummada ducaydu ku kaabayaan. Dardaaran waxaan ka dhigi dadkayga Soomaaliyeed inaad isku diirnaxdaan dariiqeennii wacnaa, siday diinteenna tiri inaad jidkii raacdaan. Waxaa inta aan ku dari waa duco. Daayarka waa ay dadaala, balse ma helaan daryeel dunida ay ka doonayeen. Waxa aan dardaaran ka dhigi daayartii xeryaha Dhadhaab inaad dadaal muujisaan, diintiina aa barataan. Ducan idiin hibaynaye, dunida farxad badan ku hela, aakhirana jannadii xadreeya. Waxaan rabaa inaan xujaysto abwaankii iga horreeyey ee abwaan Camari. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan hal xabo ku daro. Waxaan leeyahay, qalad anigaa lahaa oo ah intuu khayrkay hormaray maxaa qaxootigu qufulay. Qalad anigaa lahaa, anaa u qaxay qaxooti, anaa qiimay dalkayga khayraadka dhexdiis ka buuxa, anaa qajilow ka quustay. Khayrkay ma jalleeci karo, quudkiina waan ka go'ay, quraacdana maa helo, qadana qamadi baan cunaa. Qalbiga waxaan ka dhahaa qaxow qaxootigan isdhaafi, qarashkaan ii saamaxayn. Qaadirow Allahayow, intuu khayrkay hormaray maxaa qaxootigu qufulay? Qarankii qiimaha lahaa inaan u qaxaan rabaa, inaan u qaxaan rabaa. Qalbiga qoomamaynayo, qareennuu soo dirsaday, qoraalladuu soo qoraa, wargeysada lagu qoraa. Qalbiga maskaxda badood mid baa yidhi: "Qaxa orod, qarash anaa kuu hayee, Yurub qeybaheeda aad." Abwaanada wax qoriyo qareennada khaaska ah, sideen qaxooti uga baxaa? Maqaaramada midoobe ayaan arji qiimo lahayn anigu aan u qoran, mise qaranka qiimaha beede ayaa dhexdiisa laygu qali, mise dhiiggayga lagu qube? Midaasi waa silsilad cusub aan rabo inaan bilaabo. Abwaanka waxaan leeyahay, waxaan kugu xirayaa halxeraale oo ah waxaan dhigo, abwaan Amaar hadday maqlayso, waxaan dhigo dhawaaqiisa ma karo, hadduu dhammaadana guul baan dhaxlaa. Waa waxaan dhigo dhawaaqiisa ma karo, hadduuse dhammaadana guul baan dhaxlaa. Waxaa intaa ku daraya waxay tahay, geedku wuu harwan yahay, gabaadna kama heli karo, galabtii timaadana waan kaca fadhiistaa. Labada halxeraale waa kaa sugaya. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Macmiil, kusoo dhawow Orchestra Life. Waa kambani caalami ah oo laga helo daawooyin iyo shoobino kala duwan oo qiimo jaban aad kusoo dhowaanayso. Isdiiwaangelinta waa 1600 oo shilin lacag Kenya iyo daawooyin free ah ayaad ka heli doontaa. Orchestra Life waa kambani ku yaalo wadanka Kenya, Nairobi. Branchigeeda u weyn Nairobi ayuu ku yaalaa. Waxaana laga helaa daawooyin kala duwan oo ka mid ah xanuunada jirka sida Infekshanada, jilba xanuunka iyo murqaha. Sidoo kale waxaa laga helaa shaambooyin tayeysan oo madaxa lagu dhaqdo iyo sidoo kale shaambooyin qabays ah. Kusoo dhawow gacmo furan. Wixii kale shaashada kala xiriir lambarka shaashada ku qoran adigoo mahadsan, macmiil.